رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan rabaa in aan idiin soo jeediyo dhowr riyo oo yacni commentiga na lagu soo weydiiyey, qaarna taleefon na loogu soo diray. Hadduu Alla kuroon yahay, ilaa iyo saddex qaab ayaan hadda kabacdi riyooyinkan ugu jawaabi doonaa. Commentiga su-aalihiina lagu soo wada qorayay waan ka jawaabi weynay. Bani aadamka waad ogsoontihiin, baahidooda Allah unbaa goyn karo, annaga ma goyn karno. Sidaas daraaddeeda annaga waa dadaalaynaa, wixii dadaal ah ayaa ma garanaysaa inala gudboon. Marka waxaan rabaa laba shay inaan meeshan aan idinku soo gudbiyo, aan qaabkan wax ugu jawaabayno. Hal shayna commentiga ayaan rabaa inaan idinku soo qoro qaabkan wax uga jawaabayo. Intaan hadda aan u gudagelin, shan riyo ayaan idiin hayaa oo ma garanaysaa nala soo weydiiyey inaan ka jawaabno insha Allah. Waxaan idin ogeysiinaynaa saddex qaab ayaan uga jawaabi doonaa riyooyinkiin aadna soo weydiisaan. Waxaa ka mid ah qaabka aan uga jawaabayno, marka hore waxaad ogaataa su-aalaha aad noogu soo qoraysid commentiga. Sidoodaba riyooyinka waa ilaa iyo saddex, mid afraad ayaa la jirto. Waa bishaaro xag Alle ka socoto, waa ma garanaysaa digniin xag Alle ka socoto oo lagaaga digayo, iyo mid shaydaan kugu dheeldheelayo oo yacni uu kugu samaystay jid uu kaa samaystay. Mid kale ayaa jirto oo afraad, waxay tahay xadiithu nafsi, oo hawshii maanta adiga aad qabanaysay oo kale ayaad ma garanaysaa cawada riyo aad ku arkaysaa. Taas oo kale iyadana xisaab ma laha. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan midda shaydaanka kugu dheeldheelayo oo wuxuu rabo kugu samaysanayo waa ku raranaya. Waxaa lagu amray in ma garanaysaaye aad ma garanaysaaye aad cudubilaysatid, shaydaanka iska naartid. Markaad soo toosto dhinacaaga bidix saddex tooka aad u tuftid, kabacdi aad iswareejisid, dhinacaad u jiifta mehe dhinac kale aad isu gadisid ayaa lagu amray, cidna aadan u sheegin. Imaa midda kale waa bushaaro oo Ilaahay kuu soo diraayo, midna waa digniin Ilaahay uu kuu soo diraayo oo la rabo in aad iska ilaaliso. Midda afraadna waxa weeyaan in xadiidu nafsi ay tahay. Hadda ayaan dhaweyd gabadhii isoo weydiinaysa, waxaad ogsoon tihiin waxa ahay in ay ahaayeen xadiidu nafsi, aysan ahayn riyo. Waxa qalbigeeda, maalan tusaale ahaan, wax qalbigeeda ku jiray ayay ka hadlaysay oo mar kasta ay ku seexanaysay, ay kusoo toosaysay. Ciddii i fahantay ayaa i fahantay. Dad qaar waxay iska leeyihiin, sheekhow gabadha waad oga dartee. Dad qaar waxay leeyihiin, xal kale ma jira miya? Dad yar ayaa i fahmay. Maxaa yeelay waxaan ugu talagalay gabadhaasi inay isdejiso, nasinyadeeda ay qaadato ayaan ugu talagalnay. Maxaa yeelay labada qofood laysla qabo waxaa caadaha inay mar kasto ay riyada ay isku arkaan. Haddii aan dhihi lahaa ka waran gabadhaasi way ku sixri rabtaa, amaba ma garanaysaa ii sheeg adiga ay cadowgaaga waaye, inay suun kuu qastay rabtaa, haddii aan dhaho ka waran oo gabadhii weerar ay qaado, gabadhii islaameed ay la dagaalanto, kabacdi wadaadkoowa saas dhahay, marka baxar ma aho. Sidaas darteeda laba qofood oo laysla qabo, ani haddii oo marba ay dhahdo naag la ila qabo, hadday mar dhahdo, yacni uguma jawaabi. Waxaan ugu jawaabaa qalbigaada un weeyaan, waa sheeko qalbigaada kugu sheekaynayo ama shaydaan isku kiindiraayo, qalbigaada ka saar ayaan dhahaa. Marka axibaa'i fillaah, sidaas daraaddeeda marka riyooyinka commentiga la iigu soo qoraayo waxay isugu jiraan kuwo faalsa ah iyo kuwo dhab ah, kuwo digniin ah, kuwo bishaaro ah, iyo weliba kuwo ma garanaysaa shayaadiin wato way isaga jiraan. Marka waan kala naqaanaa, alxamdulilah, Ilaahi waa uuna baray. Waxaan kala baxaynaa shan qofood ayaan kala baxaynaa oo riyadiisa ama bishaare ay tahay ama digniin ay tahay. Xadiisu nafsigana kalama baxayno, midda shayaadiinta wataana ma kala baxayno. Labadan ii sheeg adiga riyo ayaan la baxaynaa, ayaan kabacdi aan ka soo jawaabaynaa. Qodobka qodobkaas waaye. Qodobka labaadna waxaan wax ugu jawaabaynaa by telephone, sidii ayaan dhoweed oo kale.
Habeen dhaaf hadda cawada oo kale ma jiro, laakiin habeen dambo insha Allah waxaan 3 saac ayaan magaranaysaay khadka soo galaya. Ciddii rabto in riyadeeda loo fasiro, anigoo oo barnaamij duubayo online ah ayaad ii soo galaysaa, waad i weydiinaysaa. Haddii adiga raalli ka tahay codkaaga waan furayaa, haddii aadan raalli ka ahayn codkaaga ma furaayi. 5 ayaan ka qaadanayna, iyagana 5 qofood ayaan ka qaadanaynaa oo na soo weydiinayo. Waa 5 qofood oo commentiga ah iyo 5 qofood oo telefoonka ah ayaan hadda ka bacdi qaabkaas ayaan ku wadaynaa. Adinkana way idiin sahlan tahay, annagana aad bay noogu sahlan tahay, waayo barnaamijyadana waa sii wadi karnaa. Haddii kale waxaan gaaraynaa heer aan barnaamijyada aan ka cararno, aan ka caajisno ayaan gaaraynaa. Maxaa yeelay 100 commenti oo su'aalo ah cid ka jawaabi kartaay maanta adduunka kuma noola, oo markaas lifena uusan ku jirin oo hal saac aysan soconaynin. Waa fahantaan umalaynaya. Marka axibaa'i fillah, mashquulka jira awgeeda ayaan qaabkaas idinkaga dhignay, waad nooga raalli ahaanaysaan. Midda saddexaad aan rabo in aan uga jawaabo waxa weeyaan, si khaas ah ayaa lagugu jawaabayaa marka hore, xilligaad doontidna waa lagaaga jawaabayaa marka labaad. Midda saddexaadna waxaa weeyaan, maalin kasto ama goor allaala goortaad riyo aragto ayaa lagaaga jawaabayaa. Si khaas ah ayaan ku dhahay, commentiga lagaagama soo jawaabayo. Ii sheeg adiga riyada aad adiga aragteen lagama soo dhiibanayo, YouTube-ka lagama soo daynayo. Si khaas ah ayaa magaranaysaa lagaaga jawaabaya. WhatsApp ayaa lagu siinaya, lamber WhatsApp ayaa lagu siinaya oo magaranaysaye adiga iyo aniga un ah, jawaabtaada ama su-aashaada cid kale aysan maqlaynin. Laakiin shardi ayaa lagaa rabaa. Shardigaas commentiga ayaan kusoo qoraya, meesha ayaad ka raacanaysaa. Ciddii diyaar ah halaygu daro ayaad dhehaysaa, waa lagugu darayaa. Waad ifahanteena umalaynaya. Si khaasaa lagaaga soo jawaabaya. Riyada aad aragto habeen kasta ha ahaato ama habeen dhaaf ha ahaato ama midii kuugu muhiimsan ayaa lagaaga jawaabayaa. Goortaad doontana waa lagaaga jawaabayaa, habeenkaad doonto, maalinkaad doonto ayaa lagaaga jawaabaya, intaan anagaba aan soo jeedno. Laakiin habeenkii 4 saac wixii ka dambeeyo xilli aan hurudno waaye. Wabillahi towfiiq. Telefoonkaasi marnaba khadka ma ka maqnaanayo ilaa xilliga la hurdo mooye bes. Haddii aad qaybtaas rabto, hoos ayaa lagugu soo qorayaa wax lagaaga baahan yahay, meesha ka fiirso. Haddii laakiin qaybtaas adi aadan rabin, nasiibkaadaa qabtaa, commentiga iskaga soo qoro su-aashaada. Haddii la qaato falilaahi alxamd, haddii aan la qaadaninna falilaahi alxamd le waay. Labada tookob Ilaah baa mahad iska leh. Insha Allah intaas ayaan idin ogeysiinayay. Haddana aan u gudagalno riyadeena. Gabar ayaa waxayna soo weydiisay, sheekhow, waxay dhahday, waxaan ku riyooday aniga oo xabad naaska midig igaga dhacday ayaan ku riyooday. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Adigay ku qabsan kartaa, rag ahaw ama dumar ahaw, nin iyo naagbo xabadda way uga dhici kartaa midigta amaba bidixda, labada naasood mid ka mid ah. Haddaba waxaa lagu fasirayaa naaska midigta ah waa abtiyaalkaaga, bidixdana waa habaryaalkaaga, waa kuwa hooyadaa la dhashtay. Haddii aad aragto naaska midigta ah xabad kaaga dhacday, waxaad fiirinaysaa abtiyaalkaaga inta ay yihiin, midka ugu dhow ay wax soo gaari karaan, tusaale ahaan ama midka ciidanka ah ama waardiye ha ahaado. Gabadhaas waa weydiiyey, waxaan dhahay, abtiyaal maa leedahay? Haa, waa badan yihiin ay dhahday. Dad oo yacni qoriiley ah maa ku jiro? Haa bay dhahday, mid oo waxaa ku jiro oo waardiye ah. Waa ka xumahay inaan aniga wax dhaho, balse riyadaasi waxay ku socotaa abtiyaalkaaga. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Yacni waxaan ula jeedaa maqaadiirta Allah ayaa wato. Ii sheeg adiga arrin, waxaad maqli doontaa foolxun, imtixaan yar ah in sha Allah. Maqaadiirta haddii ay qorneedna falilaahi alxamd, haddii aysan qorneydna falilahi alxamd, laakiin ducada badi. Haddaad imaqlaysid gabadhii su-aasha soo weydiisay riyada, ducada badi, Sadaqadana badi in uu Allah subxaanahu wa tacaala uu masiibada uu kaa leexiyo. Su-aasha labaad ayna soo gaartay waxay tahay, sheekhow, waxaan ku riyooday aniga oo wiil yar oo madow oo naas nuujinayo, dhabta ku hayo. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Riyadaasi jawaabteeda waxa ay tahay, haddii adiga xaas adiga aad tahay, ilmana aadan dhalin, ilmo ayaad dhalaysaa in shaa Allah biidn illahi alkariim. Riyadaas aad bay u fiican tahay, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha saddexaadna waxay ahayd, sheekhow, waxaan ku riyooday waa wiil naag la qabo anigoo guursanayo oo la ii guurinayo. Naag la qabo ayaa la ii guurinayaa. Bismi illaahi wasalaatu wasalam calaa rasuuliillah. Haddii aad ku riyooto naagta nin qaba nin kale guursanaya, way dhici kartaa. Haddii nin naag la qabo uu guursanayo haddii uu arko, amaba gabadha hadday aragto ayadoo nin qabo nin kale guursanayo, way isleeyihiin riyooyinkaas. Waxaa lagu fasiraa arrin adiga aad sugaysay baad waayeysaa. Haddaad shaqo meel ka sugaysay, khalaas. Haddii resbosar ku xareysna, khalaas. Haddii ma garanaysaa muraad adi meel adi aad ka lahayd, khalaas, sheekadaada way fishtay. Allahuma riyo kale inuu Ilaahay uu kuu sahlo goonigeed waaye. Hayhaad, haddii adduunyo adiga aad rabtay, adduunyadii ayaa ma garanaysaaye aad waayeysaa. Maxaa yeelay naag nin qabo ma guursan kartaa adiga? Waa maya. Waxa runta ayna ku suurtooweynin riyada yacni kuma suurtowdo. Okay, naagtan nin ayaa qabo, nin kale ma guursan kartaa? Waa maya, mamnuuc waaye. Waxa kaloo la mid ah oo laakiin la ii soo sheegin oo la mid ah, haddii aad aragto qof dhintay, naag dhimatay, haddii adoo guursanaya aad aragto, muraad adiga aad leed ayaad weyn doontaa. Marar badan muraad adiga aad leed aa helaysa soo kuuma sheegin, haddana muraadkii adiga aad leed aad waysay le waay. Waxaa kaloo la mid ah nin dhintay naag hadday ku riyooto ninkii oo dhintay uu guursanayo, taas ayadana saas oo kale gabadhaas muraadkii ay lahayd ayay weyn doontaa. Wax kasto ha ahaadaan hadday rabto, way weyn doontaa. Taas meesha ayaan uga baxay, waa su-aashii saddexaad. Su-aasha afraad waxay tahay, wiil ayaa wuxuuna soo weydiiyey, waxaan ku riyooday sheekhaygii oo idhahayo nin iyo naag isku nikaax. Nikaax markasta aad buu u fiican yahay, waa sunno nebi, waa diin, aad bay u fiican tahay insha Allah. Arrintaas aad bay u fiican tahay. Haddii adiga xaasle adiga aad tahay, arrin la mahadiyo ayaad samayn doontaa. Wax la mahadiyo oo wanaagsan oo lagu farxo ayaad samayn doontaa biidni illaahi alkariim, oo dadkan raalli ay kaaga noqonayaan, Allah uu raalli ka yahay, rasuulkiisana uu asagana uu amray ayaad samayn doontaa insha Allah. Waxay rabaan ha ahaadaan, wax uun lagugu mahadin doono. Su-aasha shanaad in la soo weydiiyey ugu dambeyso ayay waxay ahayd, waxaan ku riyooday aniga oo mana hurdin mana soo jeedin, sidan ayaan u jiifay, waxaa ii imaaday rati ama awr ama geel ayaa ii imaaday, haraanti ayuu wejiga igaga dhuftay, haraanti ayuu wejiga igaga dhuftay, waa soo naxay, misna sariirteydii ayaan saaranahay. Qofkaas waxaan leeyahay, haddiiba adiga arday adiga aad tahay, isquraami. Haddii shaqo fiican ay hayst, isquraami. Xasad iyo cayuumanaas ayaa magaranaysaa ku hayo, waayo arrintaas oo kale argagax ah ma fiicno. Ii sheeg adig waa laga fiican yahay, sida adiga qof meel ka soo dhacay oo kale, buur ha ahaato, ayuu waxay rabaan ha ahaadaano, kuwaasoo kale ma fiicno. Waxaan ku dhihi lahaa isquraami. Axibaa'i fillaah, in shaa Allah maanta intaas ayaan idinku talagalay. Waxaan haleeyey nafi shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyena fa min Allahi bay ka ahaadeen insha Allah. Waxaan idinkaga tegaya adinka oo liketa sida roobka camal ah ka yeelay. Maxaa yeelay liketa hadba markii liketa ay badato, dadka aragoodana wuu badanayaan, dadka arkaayo way badanayaan insha Allah. Intaas ayaad nagu caawinaysaa. Hada wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.